Kalfadhigii 67aad ee yeeshaan golaha wasiirada Somaliland oo maanta ay ku yeesheen hab maqal iyo muuqaal oo shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa maanta golaha waxaa la hor keenay miisaaniyadda sanadka 2021. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelyada dalka. Sidoo kale isna waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, isagoo ka warbixiyey heerka uu marayo xanuunka COVID-19 oo mar labaad kusoo labakacleeyay adduunka. Wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha hor keentay oo daraska miisaaniyadda sanadka 2021, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, isagoo dul istaagay qaybaha miisaaniyaddu ka kooban tahay iyo meelaha ay diiradda saarayso. Waxaana uu xusay dalka inay sanadka soo food saareen xaalado dhaqaale oo ay ka mid yihiin COVID-19 ayixii ku habsaday dalka, hakintii xajka, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyntii, miisaaniyadda sanadkii hore ayaa ka badnaan doonta, waxaana goluhu galay dooda iyo falanqayn dheer oo ku saabsan miisaaniyadda 2021, iyadoo lagu ansixin doono fadhiga dambe ee golaha. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Sahan TV, Hargeysa.